Wasaaradaha caafimaadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iska kaashanaya howlo caafimaad oo ku saabsan baadhitaanka dhinaca indhaha iyo weliba maqaarka. Sidaasi waxaa warbaahinta u caddeeyey wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxaana xusay inuu yahay qorshe socon doona islamarkaana hordhac u ah howlgallo ay si wadajira u wada fulin doonaan wasaaradaha caafimaadka ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanuu yidhi:
Ka dhigo bisha 19-keeda bilaabmi doonta howl wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, mudane Doctor Yuusuf Maxamed Cali. Hawshaasoon iska kaashanay haddii Alla ka dhigo waxay bilaabaysaa 19-ka, waxayna ku saabsan tahay laba arrimood. Mid waa indhaha oo la eegi doono dadka araggooda, ilaa 500 oo qofna haddii ay suurto gasho oo la helo lagu loo qali doono ama loo fiiqi doono indhaha caadku fuushan yahay. Halkaas waxaa la arki doonaa dad 1000 qof ku dhadhow ama 1000 qof ah oo u kala bixi doona wax dawo la siiyo iyo wax indhihii loo fiiqo, fiiqita noqoto ama qaliin, iyo wax dawo la siiyo. Waxaa kaloo arrintaa labeeya howlaha cudurrada maqaarka la xidhiidha ama haragga, kuwaasoo iyagana ilaa 1000 qof haddii Alla ka dhigo la arki doono oo la kala shaandhayn doono, wixii dawo u baahdan iyo wixii kalena halkaa lagu arki doono. Waa arrin aada u muhiim ah. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dowladda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka ee kililka shanaad ayaa iska kaashaday howlaha. Howlo badan oo aan kuwa ahayn oo kalena waanu iska kaashan doonaa insha Allahu tacaala, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha ama xanuunada ku kala gudba u kala gudba muxuu aha xuduudaha ama cross border issues ama cross border problemska jira la yidhaahdo afka qalaad. Wixii dad u baahan in dib loola sii socdo caafimaadkooda iyo indhahoodii ama haraggoodii na dhinaciina laga fulin doono.